Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان والإسلام، waxaan soo wadnay halgankii dheeraa ee uu galay ninkii la oran jiray Imaamu Axmed Gurey. Inkastoo wiiga duruufo jira daraadooda uu inaga kala go'ay, laakiin meeshii baan ka bilaabanaa. Kitaabka waxaynu maraynay safxada 51aad. Si aan idin xasuusiyo xaaladda aynu ku jirra waxay ahayd, Imaamu Axmed Gurey raxmatullahi caleyh markuu soo dhameeyey dagaaladii gudaha qabaaisha Soomaalida iyo dadkii muslimiinta Bariga Africa uu ku heshiisiinayey, wuxuu u gudbay inuu laba dagaal la galo oo raacda reeb ahaa, oo gaaladu intay soo duuleen isagu uu ka daba tegey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ayagii duulaamo ku qaado. Waxaynu soo dhaafnay laba duulaan oo uu ku qaaday magaalada dhulka la yidhaha Dawaara iyo duulaan uu ku qaaday dhulka la yidhaha Aafaad. Labada duulaanba dagaalo culculisi kama aysan dhicin. Waxaa ku xigtay duulaankii saddexaad oo ay kii aynu ku dhex jiray ahaa, oo uu ku qaaday magaaladii la odhan jiray Baadiqa. Waxaynu soo tilmaanay in magaalooyinka Amxaarada xilligaa lagula dagaalamayay ay afar u waaweynaayeen: magaaladan Baadiqa oo hadda dagaalka weynu ka dhici doono, iyo magaalada la yidhaha Baytul Amxara oo boqortooyada xarunteeda ahayd, iyo magaalada la yidhaha Camba oo boqortooyada ciyaalkoodu deganaan jireen, iyo magaalada Oxum oo Tigreegu ay madaxdoodu deganayd. Marka waxaynu soo haynay ciidamadii Imaam Axmed Gurey isagoo afar qaybood u qaybiyey oo calamo u kala sameeyey oo afar nin u kala dhiibay, kadibna say usoo tukubayeen magaaladii Baadiqa qarkeeda yimi. Waxaan kaloo soo dhaafnay magaalada Baadiqa inuu boqorkii Xabashida ee markaa haystay uu yimi, kadibna uu ciidamadiisi ku wareejiyey nin la yidhaahdo Cuthmaan oo ree Sacdudiin ka soo jeeday, nimankii Harar haysan jiray, laakiin markaa gaal ahaado nimankaa u shaqaynayay oo magaalada madax ka ahaa. Wuxuuna kula ballamay inuu ciidamada muslimiinta, markii ay ogaadeen inay magaalada Baadiqa fooda kusoo hayaan, wuxuu kula ballamay inuu yidhi: "Ha ka horteginina ilaa ay magaalada soo galaan, si dadka ay xamaasadiisa u kiciyaan, markay magaalada gubaan oo kiniisadaha dab qabadsiiyaan oo idin laayaan, si aynu hareeraha uga gallo." Isaguna uu u cararay Baytul Amxara iyo xaggaa uu iska aaday. Kadibna waxaan soo gaaray oo inoogu xigtay in hogaamiyeyaal badan oo badaariqadii Tigreega ah ay ka yimaadeen dhinaca Oxum, kadibna ay u yimaadeen ninkii Cusmaan ahaa ama Cuthmaan almurtad markaa loo yaqaana. Marka dambe wuu islaami doonaa, magaalada Camba la yidhaahdo baa lagu digi doonaa isaga iyo Mataan, ninkan qabiilada Geriga hogaamiyahooda ah. Meesha waxaa ugu yimid niman badan oo hogaamiyeyaal iyo ciidan tiro badan oo Tigree ah. Kadibna waxaa dhacday ciidankii muslimiinta intii ayna magaalada soo gelin ayaa nimankii iskhilaafeen. Khilaafkii dhex maray wuxuu noqday, Cismaanna wuxuu yidhi: "Anigu amarkii boqorku isii baan raacaya, magaaladu ilaa ay nimanku soo galaan hala dagaalamin," buu yidhi. Qolada Tigreegana waxay yidhahdeen: "War annagu yeeli mayno taase, nimanka inta ayan magaalada soo gelin baanu ka hortegin." Halkaasaynu maran. Marka wuxuu leeyahay, khilaafkaas markuu dhacay ayaa ninkii ugu weynaa badaariqada ama hogaamiyeyaasha nimanka la yidhaahdo Tigreega ayaa wuxuu leeyahay: "Faxiina idin qaama bidriiqu ljabaaru alcaniid washaydaanu almariid Ruwaybal", ninka la yidhaahdo. Xilliga arrintu markii halkaa marasay ayaa bidriiqii madaxa adkaa ama shaydaankii muruxsanaha ahaa ee micigamaarka ahaa ee Ruwaybal la odhan jiray ayaa istaagay. Wa rakiba farasahu, faraskiisii buu dulaalay. Waa khilaafkaas markuu dhacay. Falamaa rakiba, markuu faraskii fuulay, rakibuu macahu badaariqatu tajara, Tigreega hogaamiyeyaashiisii diinta iyo hogaamiyeyaashiisii ciidamada. Badaariqadu waxa weye waa wadaad diineed nasaaradu ay leedahay baa loo isticmaalaa, laakiin waa wadaad diineed haddana hogaamiye ciidana. Giddigood fardahooday u baxeen. Waxaa nimankaa fardaha fuulay oo ninkaa garab galay waxaa ka mid ah Bidriiqu Asiir wa Bidriiqu Faqrasuus wa Bidriiqu Waashu Cuthmaan wa Bidriiqu Aruun wa atbaacihim iyo raggii la socday. Wuxuu yidhi: wa kullu bidriiqin, hogaamiye kastana, taxtahu, hoostiisa waxaa ahaa jiyuushun katiira, ciidamo aad u tiro badan baa yaa ka hoos shaqaynayay oo watay, yani weliba taliyo guuta gaarkiisa u socda buu ahaa. Nimankaasi waa dhaqaaqeen. Wasaaruu, waxay u socdeen naxwa beledi Baadiqa, naxwa baabi beledi lbaadiqa, iridii magaalada Baadiqa lo yidhi dhinkeed, meeshii irideedu ay ahayd xaggeeda ayay wajaheen. Wa kaana waxa ahaa buu bayna albaledi wa bayna almuslimiin, muslimiinta ciidankeedii iyo magaaladana waxaa udhexeeyey buu nahrun kabiir, webi weyn baa dhexdooda ah, oo markaa muslimiintu webigaas ayan soo dhaafin. Webigaana waxau yidhi yusama, waxaa lagu magacaabaa Samrama. Webigaa magaciisa waxaa la odhan jiray Samrama. Fa saara alkafaratu ila nahri, nimankii gaalada ahaa oo Tigreega u badnaa webigii bay caasha saareen. Wastaqaamuu hunaaka, halkaasay istaageen. Wa cabawuu casaakirahum, ciidamadoodii bay kala habeeyeen. Wa albasuu khuyuulahum wa rakibuuha, fardahoodii bay fuuleen. Wax alaala wixii ay u xiri kareen oo sitaac iyo wixii dhagaha loo gelin jiray iyo indhaha lagaga xiri jiray bay u wada xireen. Wa afraquu calayhim ciddatahum wa aalaatahum, waxay dusha iskaga shubeen wax alaala wixii diyaargarow iyo qalab ay haysteen, seefahoodii iyo warmahoodii iyo waxoodii o dhan bay u diyaar garoysteen, ayagoo halkaa dagaal u diyaar garoyey. Wakhalluu nahra xaa'ilan bayna wa bayna almuslimiin, webigiina faraha ay ka qaadeen, webigii ma ay tallaabin, webiguna wuxuu udhexeeyaa, webigii ayay faraha ka qaadeen isagoo udhexeeya iyaga iyo dadkii muslimiinta ahaa. Halkaa markii la marayay sheikhu wuxuu yidhi: qaala almusanif, gaaladii warkoodii wakaa, nimankii Tigreega way iskhilaafeen iyo qoladii meesha joogtay oo Cismaan watay. Tigreegii muslimiintii bay xaas saareen, muslimiintii ayagana webigii baa udhexeeya. Dagaalka muslimiinta lagu jebin doonaa, laakiin dagaalka ugu weyn.
Ee lagu tilmaamay inuu yahay waqcada ugu weyneeda Bariga Afrika ka dhacday baa ku xigi doona oo muslimiinta ay guulaysaneen, lakin markan kabtooda cirka loo tuuri doono waxa ku dhaca ogow. Imaamku wuxuu yidhi muslimiintii buu u noqday. Marka waataynu sheegnay kitaabku marna muslimiintu soo qaadaya waxay tallaabo qaadeen, marna gaaladu soo qaaday, saasuu ku wadaa. Wuxuu yidhi: wa ama ma kaana min amri lmuslimiin, hawshii muslimiinta ama amarkii muslimiinta miyaa, fa innahu ayagu lamaa qarabuu min albaled, magaalada markay usoo dhowaadeen, wa nadaru lkafarata wa juyuushahum, oo ay arkeen gaaladii iyo ciidamadoodii, waqad hayaw lilxarbi walqitaal, iyagoo u diyaar garoobay oo ay arkeen gaaladii oo u diyaar garoobay dagaal iyo diriir. Faqaala xiinaidin Imaamu Axmed licaskarihi, Imaamu Axmed ciidankii uu hogaaminayay wuxuu ku yidhi: irkabuu khuyuulakum, fardihiina fuula, walaa tastacjilu lqitaal, dagaalkan ha ku degdeginina, wanduruu makaanan, meel eegta, yasluxu lilxarbi walitijaali alkhayl, meel waxaad eegataan ku habboon dagaalka iyo farduhu inay ku meeraystaan oo lagula farduhu fardaha lagu dagaalami karo. Facajaluu, arrintaa waa lagu khilaafay Imaamu Axmed Gurey, ciidankii waa degdegey. Fasaara, waa dhaqaaqay wasiir Cadale ninka la yidhahdo ayaa dhaqaaqay awal jeyshi, ciidanka asagoo u horreeya, wa tabicaha aljeyshu bilajmac, ciidankiina dhammaantii ninkaasuu dabagalay. Wa Imaamu Axmedna fi aakhiri aljeysh, Imaamu Axmedna wuxuu ahaa ciidanka gadaashiisa ayuu socday. Wa macahu waxaa la socday 50 farisa min ashujcaani alabdaal, 50 nin oo fardafuulla ah oo geesiyaashii ama halyeeyadii tilmaanaa ka mid ah, ahlu najdati walquwa aladiina yudrabu bihi almathal, oo nimanka gargaarka iyo awoodda u saaxiibka ahaa oo dadka alladii yudrabu lahum, yudrabu bihim almathal, yudrabu bihim almathal waxaa la yidhahdaa waa dadka maamaada laga dhigto, tusaala laga dhigta, yani wax lagu daydo oo kale weeye, yani niman tilmaaman bay ahaayeen buu ka wadaa. Wa min alrijaalati daraabati almacruufiina bishajaacati naxw almactayn, ragga lugta ah ee seefaha wax ku garaaca ee la yaqaano ee geesnimada macruufka ku ana ilaa 200 baa kala socday. Marka muxuu wataa? 50 nin oo fardoolaya iyo 200 oo luga. Wa macahum, nimankaa lugta waxay wataan min asuyuufi alqaadica, seefaha aad wax u jara, waduruqi alhindiya, iyo gaashaamada Hindiya lagu sameeyey. Waxaad arkaysaa xilligaas bahalahan gaashaamada oo seefaha iyo warmaha layskaga dhigo Hindiya uga caansanay say u samayn jireen. Wahum muxaaduuna alimaam Axmed, ayagoo Imaamu Axmed saa ugu hortiisa ugu gadaaman oo ugu go'an. Walam yakunuu yataqadamuuna walaa yata'akharuuna canhu fi kulli xarb, nimankaasina waxay ahaayeen intooda badani niman aan imaamka kana hormarin kana gadaal dhicin dagaal kasta oo dhaca. Waqad istacaduu lilqitaal, nimankaasi dagaal bay u diyaar garoobeen. Faxiinaidin rakibuu khuyuulahum waxaradahum alimaam. Halkaa markii hawshu maraysay, Imaamu Axmed wasiir Cadalan oo ciidankii intiisi badnayd la dhaqaaqay, webigii uu caasha saaray, gaaladii yidhi foodaan gelinaya. Imaamu Axmedna uu ciidankii gadaashiisa socdo, 50kaas fardooleyda iyo labadaa boqol lugtaayana ay daba socdaan. Wuxuu yidhi fardahoodii bay fuuleen. Waxaradahum alimaamu Axmed cala aljihaad wasibaati liacdaa illah. Imaamu Axmed wuxuu aad ugu booriyey inay jihaadka ku dadaalaan oo ay ku sugnaadaan inay la dagaalamaan cadowga Ilaahay. Wa qaala fi athnaa'i dalika, arrintaa markuu ka hadlayeyna wuxuu soo qaatay ayaddii ku jirtay fi suurati Ali Cimraan: ya ayuha aladiina aamanuu, aakhirkeeda wey aayadda dhacda, ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Halkaa markuu marayay wuxuu u noqday shiiku ninkii Cadalaha ciidanka la dhaqaaya maxaa ku dhacay? Cadale waxa ku dhici doona u fiirso. Wa ama ma kaana min wasiir Cadale, ninkii wasiir Cadalaha ciidanka dhammaantiisa Axmed Gurey kala dhaqaaqay, wa juyuushi lmuslimiin, iyo ciidankii muslimiinta, aladiina taqadamuu macahu, oo asaga horgalay, horey ula dhaqaaqay, fa innahum wasaluu ila nahri, webigii bay gaareen, alxaa'ili baynahum, iyaga iyo gaalada udhexeeyey, wa tacaddu lmaa, biyihiina waa tallaabeen. Wa kaana awala man tacadaahu, ninkii u horreeyey webigaa tallaabay wuxuu ahaa rajulun, nin yusamaa lagu magacaabo Sabura min qabaa'ili Jinsi. Jinsigaas Soomaali baa macanfar baa ma aqaan, waa qabaa'ish dhulkaa degi jirtay. Qabaa'ishii Jinsi la odhan jiray nin ka mid ah oo u dhashay qabiilkaa ka soo jeeda oo la yidhaahdo Sabura ayaa webiga u horreeya dabaal ku gudbay. Wa huwa ninkaasi wuxuu ahaa min almujaahidiina almutawaadiciin, ragga halgamayaasha ah ee Ilaahay daraaddii u tawaaducaya buu ahaa. Wa xamala cala alkafara, gaaladii ayuu weerar ku dilaaciyey keligii weeye. Wa xamala almuslimuuna macahu, muslimiintina isagoo iyagoo la socda ayay weerar ku dilaaciyeen xamlata rajulin waaxid, sidii hal nin uu weerar u qaado ayay dagaalkii hal mar qule fagax ku yidhahdeen wey hadalka macnihiisu. Wakhtalaja aljeyshu biljeysh, ciidankii ciidanka ayuu dhex galay, waa faraha la isla gaaray. Wa saburat xabalashatu li'aam, imaamku wuxuu leeyahay shay kitaabka qoray, xabashadii muudallada ahayd, li'aamku waa jamcu la'iim, waa qofka muudalka ah baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wasaburat xabashatu li'aam, xabashadii muudallada ahayd way u adkaysteen calaa qitaali almu'miniina alkiraam, mu'miniintii sharafta badnaa, saacatan, muddo saacad ku dhow ayay u adkaysteen oo la dhaqaaji waayey. Uma inhazamat, waxaa jabtay maymanatu lkafara, gaalada midigteedii baa lala kacay. Wa sabatat, waxaa sugnaatay ahlu maysaratihim, laakiin dhinacoodii bidixda ahaa baa la dhaqaajin waayey. Wuxuu yidhi Albidriiq Ruwaybil, oo ninkii hogaamiyaha ciidanka la soo dhaqaaqay oo taladii Cusmaan iyo magaalada ah soo galay nimanku diiday, iyo Wabidriiq Asiir iyo Wabidriiq Faqrasuus iyo Wabidriiq Waashu Cusmaan, waa nimankii meesha yimi, nimankaasi waa la dhaqaaji waaye oo dhanka bidixdaa joogay. Wastaqaamuu macahum wa aclaamahum, nimankaasi calaamadoodii bay taagteen.
Kaannahaa jibaalu rawaasi, ayagoo aad moodid buuro la qotomiyey, waa la riixi kari waaye weye. Calayhim waxaa dushooda abiyo ciddatun maanica min alkhuudi waduruuci almaanica, waxay qabaan koofiyado seefaha ka celinaysa iyo diricyo aan warmuhu karayn. Fa xiinaidin xamala alamiir, halkaa markay hawshu taagantao midigtii lala kacay, bidixdiina nimankaa hogaamiyeyaasha oo masaa'ibta ay taagtaagan yihin la dhaqaajin waayey, calaamadoodiina ay taagteen, ayaa waxaa weerar ku dilaaciyey ninka la yidhahdo Alamiir Abubakar almulaqab bilqidiin, ninka la ohan jiray Amiir Abubakar oo lagu naanays jiray Qidiin. Qidiin waa soo dhaafnay, waa tuu sheikhu lahaa naxiisa la waa catay macnaheedu weya, luqaday tahay ma aqaan. Calaa bidriiqi Aruun, ninkaasuu weeraray bidriiqyadii hogaamiyeyaashii Xabashida nin ka mid a oo la ohan jiray Aruun ayuu fooda geliyey. Wadacanahu birumxi fi kadibna waran ayuu wuxuu ka geliyey afka, warankaasoo akhraja sinaanu yalmacu min taxti uduni, waran ayuu afka ka geliyey, warankaasina asagoo ololaya ayuu dhegta hoosteeda ka soo baxay. Wa sabata badriiqun fii sarjihi, ninkaasi waxaa muuqata inuu faras saaraa, koorihiisi ayuu ku sugnaaday. Kadibna waxaa dhacday waxamala bidriiqu min alkafara. Wuxuu sheegayaa sidii dagaalku ugu dhacay, qoladii la dilay, muslimiinta sida loo laayay, si ay weerarka u qaadeen, lakin weli dagaalka jabkiisi weli waa soo socdaa. Marka wuxuu leeyahy waxamala bidriiqu min alkafara, nin hogaamiyeyaashii gaalada ka mid ah ayaa Amiir Abubakar, waa ninkii ninkan dilay, ayaa gadaal ka soo weeraray oo duleediyey. Wadacanahu fii yadihi alyumna, wuxuuna seef kaga dhuftay gacantiisa midig, fakasarahaa, waa jebiyey. Farabadaha lahu almuslimuun, muslimiintii ayaa Abubakar gacantii u xiray. Fanjabarad, way kabantay, kaan lam yakun bihaa shay, ayadoon waxba ku dhicin, maraa lagu xiray mise waaba sideediiba. Wahada wuxuu yidhi sheikhu min fadli jihaad, arrinta noocaasa oo ninka haddeer gacanta laga jebiyey haddaba ay caadi u shaqaynaysan, wuxuu yidhi waa jihaadka fadligiisa. Arrintaasi labadaa nin markay kala gaadhay oo isna uu ninka afka waranka ka geliyey, isagana gadaal gacanta inta la duleediyey gacanta laga jebiyey, wuxuu yidhi waxamala farisu min almuslimiin, nin ka mid ah, nin faris ah ama fardafuul ah oo muslimiinta ka mid ah oo lagu magacaabo Kuusham, ayaa Kuusham Abubakar la yidhahdo, ayaa wuxuu weerar ku qaaday ama uu weeraray calaa bidriiqin, hogaamiye oo min albadaariqati, hogaamiyeyaashii ka mid a gaalada. Darabahu, wuxuu ku garaacay bisayfi calaa caatiqihi, seef ayuu garabka kaga dhuftay. Meesha caatiqa waxa la yidhaha halkaas yeed deegta miya, deegta ay Somalidu tirahdo oo garabka u dhow. Falam yu'athir fiihi shay-an min kathrati ma calayhi min alxadiidi walcidda. Kadibna wuxuu yidhi seefta uu ku dhuftay wax saabayna uma ay geysan, maxaa yeelay xadiid iyo biro iyo waxa uu qabo daraaddeed. Wa asnaahu bidarbatin thaniya, kadibna wuxuu ku celiyey garaac labaad, falam tacmal fiihi shay, waxba kama qaban. Wa darabahu darbatan thalitha, mar labaad ayuu ku dhuftay, falam tu'athir fiihi shay-an, waxba waa ka kari weyday, biru qabaa habaar qabu. Fa xiina idin markaa iyadoo hawshu halkaa maraso oo ninkaas ninkaa ku foogan yahay, ayaa xamala bidriiqu min alkafara yusamaa Waashi Cusmaan, nin hogaamiyeyaashii gaalada ka mid oo la yidhaha Waashi Cusmaan. Wa kaana wuxuu ahaa murtadan, murtad ayuu ahaa, lacnatullahi calayhi, shiikhaa qoraya, wuxuu ahaa murtad, lacnadii Ilahi ha ku dhacdee, ayuu wuxuu gadaal kaga yimi soo weeraray ninkii Kuusham ahaa oo ninka la dagaalamaya Abibakar. Wadacanahu fii sadrihi, xabadka ayuu waran ka geliyey. Akhraja sinaanu, warankii ayaa baxay, min la'matihi, xabadkiisa ayuu ka baxay. Xataa kharaja sinaanu min la'matihi, waxa weeye warankii ayaa baxay, xabadkiisa ayuu ka soo baxay, xataa kharaja min dahrihi, ilaa uu dhabarkiisa ka baxay, halkaa laabta ayuu kaga baxay. La'madu waxa weeye halkaas maxaa la gaadada la yidhahdo, gaadadiisa ayuu waran ka soo galay, kadibna dhabarkiisu ka baxay. Wadacanahu maratan ukhraa, mar labaad buu ku celiyey, kadalika sidoo kale, laba waran buu isu dhaafiyey. Wa kaana Kuusha Abubakar mushtaqilan bidriiqi alawal yadribuhu, Kuushamka waranku ku dhacayaana wuxuu mashquul ku ahaa oo ku mashquulsan yahay in uu garaaco ninkii hore. Wa sabata Kuusham Abubakar fii sarjihi, kadibna ninka labadaa waran ay isaga daba dhacday, faras buu saaraa, koorihiisi ayuu ku dul habsaday. Wa qutila farisu min almuslimiin, kadibna waxaa la dilay nin kale oo faras faasar oo muslimiinta ka mid ah, yusama lagu magacaabo Marfu, oo min mawaali Garaad Mansuur, Garaad Mansuur ninkii la odhan jiray addoommadiisa ka mid ahaa. Wa qutila aakharun, mid kalena waa la dilay oo min almuslimiina ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, oo la odhan jiray Nasru ibnu Aadam, oo isaguna ka mid ahaa sibyaantii ama addoontii Mansuur. Wa qutila thalithun, mid saddexaadna waa la dilay oo muslimiinta ka mid ah, yusama waxaa la odhan jiray Sadiiq ayaa la odhan jiray, min asxaabi Cabdinaasir, Cabdinaasir raggiisa ayuu ka mid ahaa. Wa qutila rajulun min almuslimiin, nin kalena waa la dilay. Wa kaana yowmaidin, ninka afraadoo la dilay wuxuu ahaa maalinkaa muqadaman ama muqadiban, ninka horkacaya cala rijli, ragga lugta oo waranleyda ah ama seefaha ku dagaalamaya, ninka hormoodka u ahaa. Yusama waxaa la odhan jiray Del Sabar, magacaasuu lahaa Del Sabar, waa magacyaanaan garanayn. Wa kaana wuxuu ahaa yunaaziluhu badriqu min madaariqati alkafara, ninkaasina wuxuu ahaa nin legdin kula jira ama la legdamaya bahashan la yidhahdo banaanka laysku soo baxo, labada seefood lagu dagaalamo ayaa munaazalada la yidhahda. Munaazala ayuu kula jiray gaal gaalada ka mid ah. Wa kaana bidriqu farisan wahuwa raajil, ninka uu legdanka kula jira uu la dagaalamayaana wuxuu ahaa nin faras fuusan, isaguna waa lugeynayey. Wa amsaka bidriqu Wa amsaka albidriiqa wa araada an yaqtalacu min sarjihi. Ninkaa lugta ahi wuxuu qabsaday ninkii faraska saaraa, wuxuuna rabay inuu kooraha ka soo tuuro. Faxamala farisu min alkafara, isagoo hawshaa ku mashquulshan ayaa nin gaalihi gadaal ka soo weeraray degel sabar ninka la yidhaahdo, min khalfihi gadaal buu kaga yimi, walam yaclam bihi, mana uusan ogeyn. Fadacanahu min khalfihi calaa dahrihi, kharaja sinaanu min sadrihi, qutila shahiidan wacasala Allahu biruuxi ila annaar. Wuxuu leeyahay ninkii isagoo ninkaa faraska fuusan la dagaalamaya ayaa nin gadaal kaga yimi uusan ogeyn, kadibna waran buu kusoo kilkilay. Warankaasi wuxuu yidhi xabadkiisa ayuu ka dhex baxay, waxaana la dilay asagoo shahiida. Ilaahayna jannada ayuu u dedejiyey biyo ruuxiisa. Wa nicma alqaraaru, meel lagu sugnaadana iyadaa ugu barwaaqo badan. Falamaa qutiluu haaulaa, raggaasoo dhan markii seeftu xaaqday oo gaalada ay laayeen, walamiir Abubakar wa Kuusham qad uthbita biljiraax, labadaa nina ay dhaawac xun oo dhulka yaalla ay yihiin, wanadara ilaa asxaabihima, labadaa nina ay asxaabtoodii fiiriyeen, qad qutiluu, in raggii la socday oo dhinacyada ka taaganaan la laayey, insarayaa raajiciin, labadii nin oo dhaawac ahaa waa laabteen. Falamaa nadaruuhumaa muslimuun, muslimiinta markay arkeen labadii nin oo dhaawac ah oo soo laabtay, wahumaa munhazimaani, oo iyaguna soo cararaya, inhazama almuslimuuna bilajmac, dhammaantood muslimiintii waa jabeen, waa carareen ilaa naxwi imaami Axmed, xaggii Imaamu Axmed uu jiray oo ciidanka aakhirkiisii ahayd ayaa laysugu guro loo cararay. Watacaddu nahra, webigii bay gudbeen. Waqaraqa minhum jamaacatun fi nahri, rag badan baa webigii ku haftay oo ku dhintay, bad biyihii qaateen. Wa akhaduu lkafaratu khaylan kasiirata min almuslimiin, gaaladii waxay qaateen fardo badan oo muslimiinta ay lahayna meeshaa gacanta ku dhigleen, rag waa ka carareen. Falamaa nadarahu imaamu Axmed, Imaamu Axmed markuu arrintaa fiiriyey, wahum munhazimuuna, iyagoo soo jabay, istaqbalahu alimaamu, imaamkii ayaa caasha soo saaro ka hor yimi, bidarbi, garaac buu kala hor yimi. Wahuwa yaquulu lahum, isagoo nimankaa ku leh: ayna tafiruuna, xagee u cararaysaan? Atafiruuna min aljanna, war ma jannaad ka cararaysaan? Wamaa huwa ilaa ajalun qad kutib, waxaa idinku dhacayaa waa madal iyo maxaan ku yidhahdaa, waa maalin ajal la qoray weeye. Wanazala Imaamu Axmed can farasihi, Imaamu Axmed faraskiisii buu ka degey, wa jalasa cala alardi, dhulkuu fadhiistay, waa la jabay, dhulkuu fadhiistay. Wanazala macahu alfursaan, raggii fardaha fuushanaana waa ka degeen fardihii. Wajaalat almuslimuun, muslimiintii waa isku dhex wareegaalaysteen. Wakasira cajuujuhum, qayladoodii iyo yabaqoodii baa batay. Wamaaja bacduhum fii bacdin, qaarkood qaarka kale ayay ku dhex buraameen xawla Imaami Axmed, ayagoo Imaam Axmed ku hareeraysan. Waa la isku waashay weye, arrinta taladii waa xumaatahay, ciidankii waa jabay, Axmed Gurey waa celin la'yahay, qaar waa sii cararayaan, qaar webigii waa laqay, fardihii o dhan waa la qabsaday, balaaya ka dhacday, rag badan waa la laayey, laba dhaawac waa la jiidaya. Imaamku wuxuu yidhi marka hawshu markii halkaa marayso xaaladdu ay xumaatay, maa nazala Imaamu Axmed min cala alkhayli ila ida kana fi makanin dayiq walam yaslux limajaali alkhayl. Imaamu Axmed dabeecaddiisa waxaa ka mid ahayd buu leeyahay, weligii faraskiisa kama uu degin ilaa inuu meel ciriiriya ku jira mooyaane, meeshaasoo aan fardaha dagaalkeeda ku habboonayn. Fa xiina idin qaala Amiir Xusein Aljaarti, waa ninkii talaqabeenkaayo aan lahaa dagaaladani ninka ay u dhintaan weeye taladiisa. Amiir Xusein Aljaarti waa loo malaynaya inuu Canfar yahay, ayaa wuxuu yidhi: yaa imaam almuslimiin, muslimiinta hogaamiyaheediiyow, idrab al'aana khaymataka, teendhadaada taaga buu yidhi. Raggan wax si kale laguma celin kara, waa laylaynaya, waa jabanahaye, teendhada inoo taag. Wa nuqaatilu qitaala alcarab, kadibna waxaynu u dagaalamanaa sidii Carabta ay u dagaalami jirtay. Yacni bihim, wuxuu ula jeedaa buu yidhi asaxaabata ridwaanullahi calayhim, sidii saxaabadu u dagaalami jirtay baynu u dagaalamanaaye, teendhada inoo taag. Fa xiina idin xilligaa ayaa jalasa wa daraba khaymatahu, imaamku ayuu fadhiistay, teendhadiisiina waa taagtay. Falamaa nadara almuslimuuna, muslimiintu markay eegeen, wahum munhazimuuna ila alkhayma, falamaa nadara almuslimuuna, muslimiintu markay arkeen, wahum munhazimuuna ila alkhayma, waxay usoo jabeen dhankii teendhada laga taagay, wahiya madruubatun, iyadoo taagan markay arkeen dhankeeda ayay usoo jabeen. Kadibna maxaa dhacay? Habata Allahu man habatahu, habata man habatahu Allahu casa wajal, kadibna waxaa sugnaaday qofkii Alla sugay. Wawasala alkafaratu ila nahri, gaaladiina webigii bay soo gaareen, webigi waa la soo dhaafiyeen muslimiinta o dhan, wixi webigi ku dhintay mooyaane, wixii webiga ka shisheeyena waa la qabsaday, wixii soo dhaafayna wax badda ku dhintay, webiga ku dhintay iyo xagga usoo gudbay ahaan, laakiin wixii soo gudbay teendhadii baa la isku urursaday. Wawasala alkafaratu ila nahri, gaaladii ay waxay soo gaareen webigii. Wa araaduu an yaxmulu lmuslimiina min almaa, waxayna isku dayeen muslimiinta inay biyaha ka ilaaliyaan oo ay yidhahdaan cabbi maysaan. Wa kaanuu yaxmiluuna alkafaratu cala almuslimiin, gaaladu waxay ahaayeen niman kuwa muslimiinta marba soo weeraraya, wa yuriduunahum almuslimuun, muslimiintuna marba waa waabinayeen oo waa caabinayeen, iyagoo dee is urursanayo, waa niman jabe. Wa kaana lihada nahri halaata duruq, wuxuu yidhi webigaasina wuxuu lahaa saddex meelood oo laga galo, saddex dariiq oo ciidanku ka geli kara buu lahaa. Fa xiinaidin markuu hawshu si halkaa maraso, qasama Imaamu Axmed aljeysha halaata firaq, ciidankiisi buu dib ugu noqday, raacda reeb iyo rogaal celin buu galay. Ciidankiisi wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Firqatan fiiha Imaamu Axmed, qolo wuxuu yidhi Imaamu Axmed baa ku dhex jira oo hogaamiye u ah. Wa jalasa cala dariiq alwusta, dariiqa dhexe oo bartamaha ayuu isku beegay, fi lqalbi, oo ciidanka wadnihiisa ah. Firqatanna, qolo kalena ama koox kale, Amara calayha Matan Asomali sayida qabiilati, wuxuu madax uga dhigay ninkii la ohan jiray Matan Asomali, waa ninkii suldaankii Geri weeye ama caaqilkii Geri, sayida qabiilatihi, qabiilkiisa ugaskooda ahaa. Wa amarahu, wuxuuna faray alimaamu, imaamku wuxuu faray ninkaa an yumsika dariiqa alculya, wada dariiqa kore inuu qaato, imaamkuna ka dhex u qaatay, oo min almaymanati, dhinka midigta ah. Walfirqatu athalitha, qoladii saddexaadna wuxuu yidhi istacmala calayha Wasiir Cadale. Wasiir Cadale waa ninkaynu lahayn Axmed Gurey ninkii soo koriyey weeye, aabihiisu addoon u ahaan jiray, markii dambena wuu xoreeyey, markii dambena Axmed Gurey addoontii raggii soo koriyey, waataynu soo marray. Qolada saddexaadna ninkaa Wasiir Cadale waa ninka hadda ciidanka jabiyey oo amarka ka degdegay oo jabkan oo dhan soo jiiday. Wa amarahu an yumsika dariiqa sufla, dariiqa hoose in uu gacanta ku dhigo qabto ayuu furay, oo min almaysarati, bidixda xiga. Fasaara kullu minhum fii firqa, saddexdaa nin nin waliba kooxdiisa ayuu la dhaqaaqay oo meeshii lagu aadiyey. Mataanna waxaa lagu aadiyey midigta, Imaam Axmed Gurey bidixda, Wasiir Cadale iyo ciidankiisana waxaa lagu aadiyey bidixda. Saddexdaa nooc wey. Qoladii qolo waliba wixii hawl la kulantay buu marka shekeynaya, saddexdii qolo iyo wax laala wixii dagaal meesha ka dhacay oo dambe weli, laakiin laysma gaarin dagaalkan, weli waa lagu jabin doonaa muslimiinta. Fa ama ma kana min firqati Mataan, Mataan raggii midigta weeye, Mataan Asomali waa ninkii Geri caaqilkoodii, qoladiisii miya. Fa innahum qaataluu cala dariiq alyamiin, waddadii midigta ayay ku dagaalameen, qitaalan shadiidan, dagaal aad u adag bay galeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen taaratan yaxmiluuna cala alkafara, marmarka qaarkood waxay ahaayeen gaalada kuwa weerara, wa taaratan yaxmiluuna alkafaratu cala almuslimiin, marna gaaladaa soo weeraraysa, wa yuriduunahum, ayana waa iska celinayeen. Fa kaana hada da'buhum min adduxa ila alcasr, sidaasaa dhaqankooda iyo caadadooda ay ahayd ilaa salaada subax, ilaa iyo barqadii baan leeyahay, ilaa iyo casarkii. Kelimatu da'bi waa tii ku jirtay fi suurati Ali Cimraan, da'buhum ka da'bi aali Fircawn, dhaqankooda iyo caadadooda wey, saasay hawshu ahayd ilaa iyo duxaaga ilaa casarkii. Fa xiinaidin arsala, markaa kadib ayaa arsala Mataan, dagaalka waa ku adkaaday Mataan. Fa arsala Mataan farisan, nin faras fuusan ayuu soo diray, wa ismuhu Abubakar la odhan jiray. Fa cabara nahra, webigii buu soo tallaabay. Waxaad moodaa firqooyinka qaarkood inay webiga ka shisheeyeen oo webiga dhankiisa shishe qaar ay joogeen, qaarna ay ka sokeeyeen oo halkaa gaalada lagu dagaalamayo. Kadibna wuxuu fa cabara nahra, ninkaas asagoo faraskiisi wata ayuu webiga soo tallaabay. Fa wasala ilaa cinda alimaami Axmed, Imaam Axmed buu soo gaaray, yadlubu almucuunata, asagoo gargaar ka dalbayo, la taakulaan u baahnay. Lamaa ajhadahum alqitaal, dagaalku markuu aad u dhibay ayay wuxuu yidhi waxaan u baahannahay taakulo iyo ciidan, waan xaaladdu waa nagu xunta hadda, intaanu dagaalami karay casr baa la maraya. Fa arsala lahum alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu nimankaa u diray naxwa 50 farisan, 50 nin oo fardooley min ahli shajaacati walquwa, raggii geesinimada iyo awoodda ehelka u ahaa, wa acyaan alfursaani, ragga tilmaaman ee fardooleyda ka mid ah. 50-ka nin oo la diray buu rabaa inuu qaar ka tilmaamo sheikhu. Minhum waxaa ka mid ah uu yidhi Amiir Axmashu ninka la yidhahdo. Waxaa ka mid ahaa Wasiir Nuur Ibrahim, waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Duwayra. Halkan wuu qabanayaa, wuxuu leeyahay Cabdinaasir Dawi bidaar alimaam, waa raggii guriga Imaam Axmed guri ka tirsanaa wey. Si khaldan baa daabacaddaa khaladay buu leeyahay, hoos buu ka qabanaya. Waxaa ka mid ahaa raggaa Farshaxam Suldaan, waxaa ka mid ahaa Awraca Nuur, waa ragga loo diray in Mataan lagu xoojiyo. Waxaa ka mid ahaa Farshaxam Diin Ibnu Aadam iyo wa atbaacihim, raggoodii la socday. Wasaaruu way dhaqaaqeen nimankaas ilaa cinda Mataan, Mataan agtiisa ayay aadeen. Waqtataluu hunaaka qitaala almowt, sida geeri qof doonaya uu dagaalamo ayay halkaa uga dagaalameen. Wa abluu balaa'an xasanan, wax balaayo waxay muujiyeen balaayo aad u daran oo aad u fiican, yani dagaal adag bay galeen weye. Xataa faraqa baynahum adalaam, ilaa iyo mugdi uu kala dhex galay. Wa kaana qitaaluhum ashadda qitaal, dagaalkooduna wuxuu ahaa dagaal midda ugu daran. Qoladaas waa qoladii Mataan. Qoladii Axmed ka war, qoladii Imaam Axmed. Wa ama ma kana min Imaami Axmed, qoladii Imaam Axmed waxaa ka ahaaday iyo wa asxaabii raggiisii, fa innahum qaataluu adariiqa alawsad, waddadii dhexe ayay ku dagaalameen, acdama maa yakuun, intii dagaal uu ahaan karo inta ugu weyn. Wa qaataluu qitaalan shadiidan, dagaal adag bay galeen. Fa xiina idin lilahi, wuxuu yidhi xilligaa waxaa lilahi daru rajulin min alcarabi yusama Xamsat Aljawfi. Lilahi daru rajulin, lilahi daruda waxa waye waa kelmad carabtu ay isticmaasho oo waa meesha ay ku nidhahdo ninkaa wala ninkaa habar baa dhashay, markaynu qof ammaanano nidhahdo wala ninkaa hebel baa dhalay. Lilahi daru waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa iskale caanihii uu kusoo barbaaray ninka marka la rabo in la ammaano. Marka wuxuu leeyahay maalintaa waxaa tilmaan mudan nin ka mid ahaa carabta oo la oran jiray Xamsat Aljawfi. Fa innahu ninkaasi qaatala qitaala almawti, sidii nin geeri doonaya ayuu u dagaalamay, qudaama imaamu lmuslimiin, Imaam Axmed guri hortiisa ayuuna ka dagaalamayey. Wa kaana min alrijaalati wasawad, ragga lugta ayuu ka mid ahaa, waana sugnaaday. Wa ablaa balaa'an xasanan, baas ayuu muujiyey. Waltaqa alxarba binafsihi, dagaalka lafihiisa ayuu ku galay. Wa kaana laa yadribu axada min alkafara, qof gaalada ka mida seef kuma dhufanayn, ilaa jandalahu qatiilan, ilaa dhulkuu dhigay, xataa qutila minhum naasan kasiira, ilaa gaalada rag badan uu ka laayey. Wasada nahri, webiga bartamihiisana uu ku laayey.
Wanqalaba maau nahri daman axmara, webigii biyihiisiina ay biyo guduudan isu bedeleen. Wa habata almushrikuuna min ficaalihi, gaaladuna ninkaa dagaalkiisii iyo halgankoodii ma ay dhaqaaqina, waa u taagnaadeen, waa la jebin waaye. Fa xiinaidin habata almuslimuuna, muslimiintuna waa adkaysteen. Lamaa nadaruu wahuwa yunjadilu lkafara, markay arkeen ninkaasi gaaladii sida uu xasuuqayo, muslimiintiina waa dhaqaaqi waaye. Wa kaana Xamsatu wuxuu ahaa buyi laa yuwalli duburahu, weligii kama uusa cararin, lialfi faris, 1000 nin oo fardafuushan oo min almushrikiina ka mid ah, weligii ninka ka cararo dabada ujeediye ma ahayn buyi, nin laba xiliyooda buu ahaa caraba. Fa xiinaidin dacaa lahu alimaam, imaamku ayaa wuxuu u yeeray, Imaamu Axmed ayaa wuxuu u yeeray, walmuslimuuna bisabaat, waxay dadkii ugu dhawaaqeen inayan isdhaqaajin oo dagaalka loo adkaysto. Walam yazal, kama aanay suulin, yuqaatilu baaqiya yawmihi, ilaa maalintii o dhan inay dagaalamayaan. Walam yazal yuqaatilu baaqiya yawmihi walmuslimuuna maca, Imaamu Axmed iyo raggii la socda muslimiinta ahaaba ilaa maalintii intii ka hadhay waa dagaalamayeen. Xataa faraqa baynahum adalaam, qoladaana sidii qoladii Mataan oo kale habeenkii baa u kala dhacay, mugdi baa kala dhex galay. Ninkii Cadala ahaa ka war. Wa ama amiir alladii cala almaysara, ninkii bidixda xigay, fahuwa Wasiir Cadale weeye. Wa kaana macahu ahlu lqisiyi min asomaal, waxaa ninkaa la jiray buu yidhi raggii fallaaraha watay ee Soomaalida ahaa oo min qabiilati Mareexaan, qabiilada Mareexaan ka mid ah, ahlilqawsi, fallaaraha raggeedii weye ee ehelka u ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yarmuuna taaratan, mar bay fallaaraha ku tuurayeen, yaruduunahum alkafara, gaaladay waabinayeen. Wa taaratan, mar kalena, yaruduuna almuslimuuna alkufaara, mar kalena muslimiinta ayaa gaalada celinayey. Marna gaaladaa markii fallaaraha lagu tuuro si laysu horjoogo laxbada laysugu radiyaa waa uu kala dhacay wey. Wa kaana min alkufaari, gaaladana waxaa ku jiray oo nimankan Mareexaan ku aadanaa oo nafta u keenay qabiilatu Maya, qabiilo la yidhahdo qabiilatu Maya. Hum ayaguna ahlu shanaabiibi almasmuuma, waxay wateen fallaaraha sumaysan. Fallaaraha sumaysan iyo sida loo sameeyey iyo kitaabkeenu ugu tegi doonaa, sheekhaaba inoo fasiri doonaba, iyo sida Soomalidu samayn jirtay iyo Amxaaradu. Wa kaana macahum, wuxuu yidhi nimankaana waxaa la jiray biyo ahl alqisiyi, kuwa fallaaraha wata. Shanaabiibta iyo qisiga iyo sihaamka iyo wax o dhan waa isu dhow dhow yihiin, waa bahalshaa uun la gemo oo sida xabadda loo tuuro, aad garanaysaan fallaarta la yidhahdo. Qoladaasina wuxuu yidhi halkaasay hawshoodu martay. Waqad kaana qaala imaamu lmuslimuuna yowmaidin idaa ramuukum bisaam, Imaamu Axmed raggii qoladan Mareexaanka ah oo imaam Wasiir Cadala uu wato wuxuu ku yidhi hadday fallaar idinku soo tuuraan, idaa ramuukum bisahmi faquduuhu walaa tatrukuuhu, hadday fallaar idinku soo tuuraan fallaartaa qaata ee ha ka teginina. Fa idaa taraktumuuhu, haddaad ka tagtaan, fi lardi akhaduuhu, haddaad dhulka kaga tagtaan berri bay qaadanayaan oo inagu soo tuurayaan mid kale. Waramuukum bihi maratan ukhraa, mar kale inagu soo ridi doonaan. Wa ajmacuuha wa atuunii bihi, fallaaraha a idinku soo tuuraan o dhan wuxuu yidhi mid kasta oo aan qof ku dhicin ururiya ii keena. Fa kaana idaa ramuuhum bisahmin akhaduuhu, waxay ahaayeen markay fallaar kusoo tuuraanba waa qaadayeen. Falama kaana almaqribu, nimankaana qoraxdaa u kala dhacday. Falama kaana almaqribu bacda inqidaaci alxarbi, goortii la gaaray maqribkii, dagaalkiina uu gebagebo ku dhow yahay, jaa'a kullu amiirin bicaskarihi, nin waliba wuxuu la yimi amiirkiisii, amiir waliba wuxuu la yimi ciidankiisii. Wa maca kulli waaxidin minhum xasmatu shanaabiibi min aladiina jamaca, nin waliba wuxuu wataa maxaa laku dhaha xirmo oo fallaara ah oo uu soo ururiyey. Fakhalluuha bayna yadi alimaam, waxay